Bushaaray noo tahay in MCH kano ahaa qorshihii sanadkii 2022 noogu jiray inuu noo hirgelay, dhagaxdhiggiisina maanta noo qabsoomay.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa sideeddaa baloodh oo aanu ku wareejinayno dowladda hoose oo laga dhisi doono xanaano haddii Ilaahay ka dhigo. Marka saasaanu ku wareejinayna, waa 8 baloodh, waxa weeyaan xanaana laga dhisayaa. Waa kan aanu ku wareejin doono insha Allah dowladda hoose, xogayaha uu hogaaminayo iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada ayaanu ku wareejin doonaa, annagoo ah shirkadda Barako oo aan ka wakiilahay anigu, waana sideeddaa baloodh.
Saaka waxaanu joognaa oo subax khamiis ah, aynu dhagax dhigaynaa xanaanadii loo dhisay xaafadda Balaaso oo ku taalla xaafadda Balaaso. Dhulkan aynu joogno inugu wareejisay shirkadda Barako Construction ayaanu joognaa oon dhagax dhigi doonaa. Shirkadduna iyadaa dhismaha dhisi doonta haddii Alla ka dhigo. Marka ka dowladda hoosaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Barako Construction.
Aad iyo aad baanu shirkaddana ugu mahadnaqaynaa, dowladda hoosena waanu hambalyeynaynaa dadaalka iyo waxqabadka oo ay ugu horeeyaan maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada joogaaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan uga markhaati furayaa dowladda hoose ee Burco inay waxqabadkeedii laban laabtay, saddex laban laabtay, oo ay waxay ahayd doraad bay ahayd markii aanu shanta waddo magaalada ay dhagax dhigayeen, aan aniguna goobjoogga ka ahaa. Maantana waxaanu ku soo beeganay iyadagoo xanaanadan oo dee waxa tani waxay noqonaysaa dee dhakhtar dhowdhow, waa xanaano iyo dee dheeraad. Marka inkastoo dee deegaanku dhulkii ay bixin waayeen oo ay yaro durugsan tahay, laakiin haddana waxa weeyaan dee taas iyaga maaha dembigooda ee deegaankiibaa dee yaro noqday, dhul jacaylkiibaa batay. Marka halkanna waa xaafadda konaheedii, laakiin waa meel fiican oo kuwacan xaafadiina dhinac walba way naga xigaan, xaggaa way naga xigaan, xaggaa way naga xigaan, xaggaa way naga xigaan. Waxaan rajaynayaa inay noqoto xanaano loo aayo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda hoose.
Maanta bishii waa 10, waa bishii 11aad 2022. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Goobtanaan joognaa horta waxay ka tirsantahay xaafadda Sheekh Bashiir, waa qaybta Balaase. Waxaanu ka dhigaysanaa maanta oo halkan laga dhagax dhigayaa shirkadda Barako Construction deeqday ku deeqday dowladda hoose ugu deeqday oo dhan 8 baloodh. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadle, waa uga mahad celinaa shirkadda. Muwaadiniinta kalena waxaanu leenahay Baraka Construction waxay samaysay wax la yidhaahdo kudayasho in lagaga daydo shirkadda. Shirkaddaasi wax badan bay degmada Burco ka qabatay. Waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa u mahad celinaynaa.
Bushaaray noo tahay in MCH kano ahaa qorshihii sanadkii 2022 noogu jiray inuu noo hirgelay, dhagaxdhiggiisina maanta noo qabsoomay. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan noogu dhammaado oo Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo dhammaystirkiisa iyo xafladintiisa iyo xadhigga jirkiisa. Runtii waxaa mahad badan aanu celinaynaa, Ilaahay khayr iyo xasana ha siiye, muwaadinka shirkadda Baraka leh, Axmed Barako, oo gartay inuu dhulkan sideedda baloodh ah ee runtii dhulka sixirkiisu uu qaaliga yahay ka mid ah inuu ku wareejiyo dowladda hoose degmada Burco si ay bulshada xaafadda iyo degmaduba munaafacaasato xarunta caafimaad aanu halkan ka hirgelinayno. Muwaadinka iyo shaqaalihiisa iyo shirkaddiisaba waa ducayna. Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka ha ugu daro oo ha barakeeya baanu leenahay.
Bulshooy, bulshooy, giddigeen dhammaan.